Wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay haddii lacagta shilin Soomaaliga ay ka shaqayn weyda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inuu xilka iska casili doono. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan oo Beledweyne kasoo.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Dheere ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad ay xilalka ay maalintii shalay ay ku kala wareegayeen duqii hore ee magaalada Beledweyne iyo duqi cusub ee magaalada Beledweyne. Wuxuuna sheegay in magaalada Beledweyne muddo 4 sano aysan ka shaqeynin lacagta shilinka Soomaaliya ay dib ugu soo nooleyn doonaan ka shaqaysiinta lacagta shilinka Soomaaliya, haddii ay shaqey weysana ka wasiir ahaan inuu xilka banaynayo.
Shilin Soomaaligiina waa keenayna. Haddaan shilin Soomaali, warkayga si macluuleysta, haddaan shilin Soomaali magaalada ka hirgelin weyno, aniga aan ugu horreeyo waa iska tagaya. Meel ku qorta, record gareeya. Magaaladan shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo, noloshii inay soo noqotaan rabnaa. Canshuurta waxaan ku qaadan doonaa 100% shilin Soomaali, 100% shilin Soomaali. Mushaarka waxaan ku bixin doonaa shilin Soomaali.
Dhanka kale, waxaan saakay codbaahiyaha TV-ga SBC aan la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne sida aragtidooda ay kaga dhiibtaan hadalka ka soo baxay wasiirka maaliyadda oo ahaa in haddii lacagta shilinka Soomaaliya ay ka shaqayn weyso magaalada Beledweyne inuu xilka iska casiliyo.
Weriga og salaama. Marka hore waana mahadsantahay 100%. Dadka inaad wax weydiidaan waa wax kugu qasban. Marka waa alxamdulilaahi, lacagta shilin Soomaaliga waa lacag tayo fiican oo tayo leh oo dalka Soomaaliya wax walba u qaban, ma garad. Dadkuna maanta dhab wuxuu ku yihiin dalka iyo dadka, waa calanka iyo baasaboorka iyo lacagta Soomaaliga, intiiba waa la waayay. Marka saas aawadeed dhibaato caqabado badanaa jira oo dadka macnaha oo aad iyo aad u baahan aa jirta, ma garad. Ninkan Sufyaan ilaa saaxiibkay waaye oo u dheydaa soo gadaa. Ninkan gadafna caraya la yidhaha, wuxuu gadaa alaabaha maaragtay bistooyinkii, siiraashii, bacaha bajiska soo gadaa. Anigana kaloriinkaana hadda cabiraya. Awal shilin Soomaaliyan ku dhiibi jiray, hadda naftirkeeda waxa waaye waa EV plus. Qofku maba hataa waxaa laga yaaba qofka ku imaan wuxuu ku leeyahay niyow lacagta adeer waa igu jirtaa, laakiin ma tuuru aqaan. Haddana wuxuu ku leeyahay ma ku aaminayo, wuxuu ku leeyahay u kaadi, qof soo socdaan sugayaa. Marka caqabado fara badan baa jirta. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay tan naga baxsho, Ilaahay waddanka dalkeena dad nabada oo isku tashada laga dhigo.
Wallaahi waxaan u arkaa wax ayna waxba ka soo bixin, maxaa yeelay sababtu waxa waaye meesha aqligu jira haddaana la aadin wax kala soconaa ma leh. Lacagtii way dhacday, way tagtay, waddanka way ka suushay, hadda magaalada laguma isticmaalo. Marka waa iscasilayaa haddaana waxba socodsiin. Waxaan u arkaa hadal laablakaca, waxba soo kordhinayn.
Marka lacagta see lagu soo celin karaa kulanta fikirka?
Waxaa lagu soo celi karaa hal walxaato, waa in EVC la xakameeyaa oo $50 ama $100 wax ka yar la jaraa. Marka maamul hadduu jiro oo arrintaas sameeya, waxa waa ishirgeli karaan, laakiin wax kaloo wax ku socon karaan male.
Warka wasiirka aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa, waana mahadsan yahay wasiirka maaliyadda Hirshabeelle. Waxaan ka rajaynayaa in warkaas uu dhaqan galo, maadaama ay lacagta aad baahi loo weyn loogu qabo. Anigaan ujeedaa hudhiya meeshaan gadaa maalintii $2 ka badan ma helo. Marka wasiirka waxaan leenahay waa mahadsan yahay. Madaxweynaha Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa inuu lacagta shilinka Soomaaliga Beledweyne uu socodsiiyo. Haddana waa joogaa madaxweynaha, aad aan uga codsanaa Hirshabelle Cabdiwaare inuu lacagta socodsiiyo oon aragno kunka shilin oo qaadana. Taas farxad weyn inoo tahay.
Ma ahan markii ugu horreysay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku dhawaaqo in lacagta shilinka Soomaaliga laga shaqaysiiyo magaalada Beledweyne oo muddo 3 sano ah aan laga isticmaalin gudaha magaalada Beledweyne, taa oo saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.